Maanta oo tahay Isniin 21-ka bisha Febraayo, waxay ku beegan tahay maalinkii xuska caalamiga afka hooyo oo dunida lagu xusayo. Haddaba maanta waxaa la sheekaystay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdidoon oo ka tirsan Akademiyada Goboleed ee Afka Soomaaliya iyo weliba Somali Pen. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waa mahadsanta, Maxamed Roberto.
Munaasabada maanta oo la xusayo maxay tahay ujeedadeeda?
Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan afka iyo waxbarashada iyo dhaqanka ee UNESCO loo soo gaabiyo ayaa sanadkii 1999-kii waxay soo saartay digniin ku saabsan in afafka dunida qaar ka mid ah ay sii dhimanayaan. Waxay yidhaahdeen 2 toddobaad oo walbaba af baa dhinta, ilaa iyo 7000 iyo wax la jira afaa lagu hadlaa, 2 toddobaad oo walbaba afaa dhinta ay yiraahdeen. Marka si taa looga hortago, waxay soo saareen in la xuso maalinta 21-ka February, qolo walbaba afkeeda hooye inay xusto, u dabaaldegto, laga sheekeeyo, wax laga qoro, wax laga yiraahdo, dadka lagu dhiirigeliyo in ay mataqaana ay xoojistaan afkooda. Xataa lahjadaha ugu yaryar oo wadamada qaar looga hadlo, waxay yidhaahdeen waa dhaxal uu bini aadamka leeyahay, sidaas darteed waa in la xoojiyaa, la adkeeyaa. Ilaa waqtigaas marka laga soo bilaabo, marka xuskii ugu horreeyey waxaa la qabtay 2000. Intii ka dambeysay, naadiga qalinleyda iyo halabuurka Soomaaliyeed ee Somali Pen wuxuu sanad walba xusi jiray maalintaas. Markii la aas-aasay ee Akademiyada Goboleedka Afka Soomaaliga, marka lasoo gaabiyo loo yaqaano AGA, iyadana hormood waxay ka noqotay qabanqaabada xuska afka hooyey ama af Soomaaliga. Ilaa iyo hadda laamaheeda kala gedisan ee ku kala yaala deegaanada Soomaalida ee Geeska Afrika iyo Soomaalida, waxaa la yirahdaa waqtiyadan dambe ilaa 2 milyan dad lagu qiyaasa ayaa qurbaha ku nool, waqooyiga America, Yurub, dalalka Khaliijka. Marka meelahaas oo dhan akademiyada iyo naadigaba waxay ku leeyihiin laamo. Laamuhaas ayaa waxaa sameeyo xuskaas.
Sano kastaba 21 lagu talagalay, soo ma?
Sanad walbaba 21-ka Oktoobar, ha.
Cabdiraxmaan, waxaa la sheegay waayahan dambe in afka Soomaaliya uu daciif ah, hoos u dhacayo. Maxaa keenay, maxaana ugu wacan?
طبعا 91-kii markii dowladda dhexe Soomaaliya ay burburtay, wax walba oo Soomaalida khuseeya hoos u dhac weynaa ku yimid. Dowladnimada waa tiirka dhexe ee bulshada wadi kara. Marka xataa bulshadii, reerihii, qoysaskii, wax walbaba burbura ku dhacay. Maaha keliya inuu dalkii naga burburay. Muddada dheer ayaa inagu qaadatay inaan kasoo kabsano burburkaas. Nasiib wanaag, labadaas hay-adood aan soo sheegay hormuuday ka yihiin, laakiin hay-ado badan iyo shakhsiyaad badan oo waxaa jira u guntaday, cilmi baarisyo sameeyey, ku dadaalay in afkii kor loo soo qaado. Marka dhowr iyo tobankii sano ugu dambeysay ama 20-kii sano aan iraahdo ugu dambeysay, hoobadkii ku socday afka Soomaaliga waxaad moodaa inuu kor usoo yaro kacayo. Dadkii inay ku dhiiranayaan waxbarashadii, inay ku dhiiranayaan akhriskii, inay ku dhiiranayaan oo afkooda hooy intaasba ah. Waxaad arkaysaa sanad walbaba waxaa soo baxa boqolaalo buug, mataqaanaa carwo buugeedka lagu soo bandhiga buugaagta aada u soo batay. Naadiyada wax akhriska ayaa aada uga furmay uguna dilaacay Geeska Afrika, dhulka Soomaalida, Jabuuti kasoo bilow ilaa iyo qaybta Soomaalida ee Kenya iyo inta udhexaysaba Somaliland, Soomaaliya, ismaamulka Ethiopia, intaasoo dhanba naadi akhrisiyadaas aaday usoo bateen. Marka waxaad moodaa afka inuu soo xoogeysanayo. Waxaa kaloo xusid mudan ciddii account ku lahayd Facebooka 10 sano ka hor ama wax ku dhow, waxaad arkaysay in dadka inta badan afaf shisheeye wax ku qori jireen, Ingiriis, Faransiis, Carabi, Talyaani, qofba afku yaqaano uu kusoo qori jiray. Hadda waxaad arkaysaa qoraalkaba ha qaldanaada mararka qaarkood haddii la rabay, dadka inay ku dhiiranayaan in af Soomaaligii ay kusoo qoraan.
Annaga laamaheena qurbaha jooga ku yaala waxaan nagu badan su-aalo dadka ina weydiinayaan ay jecel yihiin inay ogaadaan erey bixinta. Ay ku leeyihiin ereyga noocaasi ah oo Ingiriisiga ah ama af shisheeye ah, af Soomaali maxaa lagu dhihi karaa? Dabcan khubaro waxaa jirta ku dadaasha, xeeldheerayaal ku dadaala inay cilmi baaris sameeyaan. Tusaalan soo qaadanayaa erey waxaa jira dhowaan aad akademiyada ay u adeegsato hadda oo la yiraahdo, Ingiriiska waxaa lagu yirahdo flyer, oo ah xaashidan fariinta laiskugu dirdiro, ama haddii uu digital ay tahay laftirkeeda, xaashida fariinta laiskugu diro oo ogeysiinta oo kaleeto. Muddo ka hor ama dadka qaarna flyer ay dhihi jireen, dadka qaarna ogeysiis ay dhihi jireen. Ha, hadda akademiyada waxay aad u adeegsataa balag. Heesaa jirtay, balag baa la iilulay, waa 100,000 oo mayl halka layga baaqay. Marka waxa ku qornaa ogeysiis ah, laakiin xaashidaas waxaa la yirahdaa balag iyo ereyo badan oo noocaas oo kaleeta oo soo baxaa jira waayadan dambe. Marka afkii waxaa la dhihi karaa wuu xoogeystay, wuu sii xoogeysanaya, marba marka dambe sokoro usoo kacaya. Waxaan rajaynaynaa insha Allah mustaqbalka dambe inuu noqdo af xoogan oo taagan oo meeshiisa hore kusoo noqdo, loo adeegsado waxbarashada, loo adeegsado warbaahinta, loo adeegsado maamulka wixii ku saabsan.
Ku saabsan. Fiiri, aniga meeshan waa su-aasha waa fikir, waxaan dhahay waa daciif, waa nafsan tahay adina waxa kor u qaad.
Haa.
Bis daciif aan daciif.
May, sax waa daciif wayaa tiri, aniga waxaan iri wuu daciifa, kor usoo kacoya hadda, sax waa. Su-aasha jawaabteeda sax waa.
Akademiyada xarunteeda waa xagee, maxayna qabataa akademiyada?
Akademiyada xarunteeda dhexe waa magaalada Muqdisho. Waa hadda faras magaalaha, bartanka magaalada looga dhisay daar aada u weyn oo qurux badan. Howlaha akademiyada ay qabato waa dhowridda afka, intaas wey shaqadeeda. Hadduu ahaan lahaa kan lagu hadlo, suugaantiisa, tiraabtiisa, iyo hadduu ahaan lahaa qoraalkaba, in la saxo, la toosiyo, dad ummadda lagu baraarujiyo. Dowladaha Geeska Afrika ku yaala af Soomaaliga, dadka Soomaalida ay leeyihiin in maaragtay ay adeegsadaan. Akademiyada shaqadeeda ugu muhiimsan waa intaas. Akademiyadu waxay leedahay shan guddi oo la yirahdo guddi cilmiyeedyada akademiyada. Guddiga naxwaha jira, guddiga qaamuuska jira, guddiga erey bixinta jira, guddiga mataqaanaa waxaa jira turjumaanka, hadday jiraan waxyaabo cilmi ah oo ku dhaqa, yani afaf kale ku qoran, sidii af Soomaali loogu turjumi lahaa iyo wixii lamid ah. Marka badanaa culayskeeda halkaasuu saaran yahay akademiyada.
Aad aad u mahadsan Cabdiraxmaan. Kaas oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdir oo ka wareystay xuska maanta ee afka hooyo oo dunidan lagu xusayo. Maxamed Roberto, TV-ga caalamiga Universal ee magaalada London.
Mahadsan Maxamed.